أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ودرسك 38aad oo ka mid ah kitaabka Duruusu fi Tawxiid. Waxaan ku jirnay baabka lixaad, dalaalu lumami qadiiman wa xadiidan. Waxaana ka soo hadalnay qowmu Nuux oo qoomka u horreeyey ahaa. Baabkan waxaa looga hadlayaa ummadaha siday u lumaan horay iyo mar damaba, kuwii hore iyo kuwii damaba. Waxaana lasoo caddeeyey iyagoo Allah garanaya inay ku lumayeen laba qaab. Qaab ah shirkul ictiqaad, inay samaynayeen hayr Allaahi, inay caabudayeen oo ay cibaadaad ula jihaysanayeen, ashacaa'ir atacabudiya, ama hayrallaahi inay tashriic ka qaadanayeen oo asharaa'ic alqaanuuniya ay ka qaadanayeen. Baniadamka marka labada qaab bay u lumayeen, sida muqadamada baabka u horeeyaba lagu soo sheegay oo baabka dalaalul umma muqadamadiisa lagu soo sheegay. Kadibna waxaan kasoo hadalnay qowmu Nuux. Ummadaha waxay lumayeen iyagoo garanaya Allah inuu jiro oo malaa'igta garanaya oo sheegaya bay waxay ka lumayeen ashacaa'ir atacabudiya, inay u leexanayeen hayr Allah, washaraa'icu alqaanuuniyana inay u leexanayeen hayr Allah. Labadaasay ku lumayeen macnaha. Ummadda labaad oo darsigan looga hadlayo waa reer Caad oo qowmu Huud calayhi salaam, Nabillahi Huud calayhi salaam qowmkiisa ah. Wa hadihi lummatu, ummaddan, aydan sidoo kale, lam takun ma ahayn jaaxidatan mid diideysa, mid diidan, biwujuudi illah, Allah jiritaankiisa mid diidan ma ahayn ummaddaana. Wa kaana dalaaluhum, baadidoodu waxay ahayd uun ka dalaali qowmi Nuux, baadidoodu waxay ahayd sidii baadidii qowmu Nuux calayhi salaam, Nabillahi Nuux qoomkiisii ayay la baadi ahaayeen macnaha. Yadullu calaa daalika, arrinkaa waxaa ku tusaya al aayaatu alaatiyatu, aayadahan soo socda ayaa ku tusaya. Yacni reer Caad iyana waxay u lumeen sida reer Nuux ay u lumeen bay u lumeen. Qaala Allahu tacaala, Allah sarreeye wuxuu yidhi: wa ilaa Madyana, wa ilaa Madyana, wa ilaa Caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii baan u dirnay, Huudan. Yacni waxaa hadfan wa arsalnaa baa hadfan mana. Wa ilaa Caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, walaalkood oo fi nasabi, xagga nasabka ayay walaal ku ahaayeen, iyagu ka dhashay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi tolow, ucbudullaaha, Allah caabuda, maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin la caabuda, hayrahu, alla ka soo haray idinma sugnaanin macna. Maa lakum min ilaahin hayruhu macna. Afalaa tattaquuna, muweydnaan Allah ka baqayn buu yidhi. Dacwadii marka Nabillaahi Nuux qoomkiisa ugu yeeray baa isagana ugu yeeray. Nabi Nuux markaan kasoo hadlayna waxaan dhahnay wa ilaa walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Dacwada rusushi waa hal dacwo waay macnaha, waa tawxiid. Reer Cad marka Allah wuxuu yidhi waxaan u dirnay walaalkood Huud, wuxuuna ku yidhi tolow Allah caabuda, Allah caabuda. Waxay u dhigantaa marka ila Allah bay u dhigantaa. Maa lakum idinma sugnaanin, min ilaahin la caabude, hayruhu, alla ka soo haray, nafyigii waaye, waxay u dhigmaysaa laa ilaaha bay u dhigmaysaa. Afalaa tattaquuna, maweydinaan Allah ka baqayn buu yidhi. Taqwadan la sheegayay ay tacbuduuna waxdahu waay macnaha. Taqwadan waa cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik waay, tawxiid ulcibaada waay macnaha. Mar baaba ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu iyadaan la sheegin baa waxaa la dhahayay fattaqullaaha wa adiicuun balla. Marka fattaqullaaha markaas waxay wadataa ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu bay u dhigantaa macnaha. Fattaqullaaha wa adiicuuni walaa tudiicuu amra almusrifiin baaba arkaysaa macnaha. Marka meesha marka waxaa ku jira hal arrin in la fahmo mudan. Dad Allah inuu jiraba aan garanayn Allah caabuda ma loogu ballaabi karaa dacwada? Ma looguma ballaabi karee. Waxay ahaan lahayd in loogu ballaabo Allah garta inuu jiro, loogumana ballaabin. Yaa qowm icrifuu wujuudallaahi lama dhihin macnaha. Allah inuu jiro garta kadib aad caabudi doontaana ma dhihin. Hal nebi yiri ma jiro macnaha. Kullu waxay lahayn ucbudullaaha, qoomkana ma dhahayn macnaha Allaha noo sheegaysid muxuu yahay, maba naqaanee ma dhahayn macnaha. Way dhegaysanayeen dacwadaas, waxayse u radinayeen maa lakum min ilaahin hayruhu, maadaama ay ku jirto aalihada kale in laga tago, taasay radinayeen macnaha. Ee Allah inuu jiro ma aysan inkirayn macnaha.
Wa qaala tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, ma waxaad noola timid? Wa qaala tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen, aji'tanaa, dacwadii bay radinayeen macnaha, aji'tanaa, ma waxaad noola timid bay yidhaahdeen, linacbud allaaha, inaan Allah caabudno, waxdahu, keligiis aan caabudno, wanadara, aan ka tagno, maa kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaalkeena waxay caabudi jiraan inaan ka tagno oo Allah keligiis aan caabudno miyaad la timid bay yidhahdeen. Macnaha waxay diidan yihiin Allah keliya la caabudo, wixii kale laga tagay diidan yihiine, Allah la caabudo hata ma diidana, Allah inuu jirana ma diidana, in la caabudona ma diidana, laakiin maxay diidan yihiin? Keligiis in la caabudo, wixii kale la caabudi jiray lagu kufriyo, ehelkoodana lagu kufriyo, taasay diidan yihiin macnaha. Alkufru bimaa yucbadu min duuni illahi bay diidan yihiin. Tarku alaaliha almacbuuda wadawaaqiid almatbuuca bay diidan yihiin macnaha. Aalihada la caabudo in laga tago, dawaaqiidka la raacayo in laga tagay diidan yihiin macnaha. Ee alle in la caabudo ma diidana, inuu jirana ma diidana, laakiin waxdahu bay diidan yihiin. Ogow, arrintaasay ku gaaloobayeen macnaha. Fa'tinaa, noola imow bay yidhahdeen, bimaa tacidunaa, waxaad noo ballanqaadaysid oo cadaabba imaanaya aad leedahay keen bay yidhahdeen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Halkaa waxaa kaaga cad inay ku jireen shirkul ictiqaad. Xaggee ku caddahay? Xaggee aayadda naga tusaysa inay ku jiraan shirkul ictiqaad? Wanadara maa kaana yacbudu aabaa'unaa, intaas laga faa'iidaysanaya macnaha. Aabbayaal waxay caabudayeen inaan ka tagno miyaad noola timid bay yidhahdeen macnaha. Aabbayaal waxbay caabudayeen marka owliyadii la barakaysanayey, malaa'igtii loo yeeranayey, asnaamtii qorneed iyo awthaantii iyo qubuurtii ma inaan ka tagnaa rabtaa way ujeeddada macnaha. Aabbayaal waxay caabudayeen in laga tagay diidan yihiin oo alla keliya markaas lasoo reebayo. Wa akhbar Allahu, Allah wuxuu sheegay tacaala sarrey, annahum qaaluu inay yidhaahdeen can nabiyihim, nebigoodii iyagoo ka warramaya xaggiisa, iyagaaba Allah isxijinaya markaan ogow, nebigiibay waxay moodayaanba inay alla ka xigaan hataa. In huwa maa huwa, ma aha bay yidhaahdeen Huud, ilaa rajulun wa un nin iftaraa abuuranaya calallaahi Allah kadiban, been ku abuuranayo waaye. Rasuul Allah baan ahay markuu leeyahay waa beentiis bay yidhahdeen macnaa, Allah bay ku been abuuranaya bay yidhahdeen. Wamaa naxnu, anaguna ma nihi bay yidhahdeen, lahu asaga bimu'miniina, kuwa warkiis rumaynaya ma nihi bay yidhahdeen, warkiis rumayn mayno, qaadan mayno, musadiqiin lahu ma nihi bay yidhahdeen macnaha. Halkaa maxaa ka cad? Kow, inay Allah inuu jiro garanayeen ba kaaga cad horta. Laba, iyagu inay Allah isxijinayeenoo isla toosnaayeenna waa kaaga caddahay, inay isla toosnaayeen oo Huud ba ay u haysteen inuu Alla ku iftiroonayo, iyaduna waa kaaga caddahay macnaha. Allah inay difaacayaan bay iska dhigayaanba, oo Allah in lagu iftirooda inay diidan yihiin bay iska dhigayaan. Nabigana waxay ka dhigayaan inuu Alla ku iftiroonayo, oo qof aan Alla soo dirin hadduu yidhahdo Allah baa ii soo diray, inay arrintaas iftiraac calallahi tahay bay caddaynayaan macnaha. Marka qoomka qoom Allah inuu jiro moog ma ahayn, bal iyagaaba isxijinayaba waa kuwan macnaha. Iftaraa calallaahi kadiban bay Allah buu ku been abuurtay markuu rasuulaan ahay uu leeyahay, been abuurasho bay yidhahdeen arrintaas macnaha, sax maa bay yidhahdeen macnaha. Wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Marka gaalada Allah inuu jiro inay garanayeen, ay isxijinayeen oo keliya ay diidanayeen cibaadatu khayrillah in laga baxo ayay aayadahan laga faa'iidaysanaya macnaha. Aayaddan soo socotana shirkiga itibaaca inay ku jiraan, shirkul itibaac ayaa iyaduna laga qaadanaya. Wa qaala tacaala, Alla sarreeye wuxuu yidhi, wa tilka taas caadun waa reer Caad, jaxaduu waxay jaxdiyeen oy diideen, biaayaati rabbihim, aayadaha rabbigoodii bay jaxdiyeen oy diideen macnaha. Aayadaha Ilaahay jaxdintooda keliya aayaddan ma jirta inaad tidhahdid maaha macnaha. Dad baa saa u malaynaya aayad baa la jaxdiyey, dad baa hadday maqlaan waxay u qabaan aayaddan ma jirta ayuu yidhi, saas keliya maaha. Aayadda adigoo waa jirtaa dhehaysa haddaadanba u socon inaad ku dhaqantid baadan diyaar u ahayn, aayaddu waxay ku amraysa inaad qaadatid ba aadan diyaar u ahayn. Yacni jaxdintu qoolna way noqon kartaa, xaalna way noqon kartaa, oo ficilna way noqon kartaa. Aayadaha Ilaahay waa jiraan haddaad afka ka leedahay, laakiin aadan marna u dhaqaaqayn, aadan u socon dhaqankeedii, oo kii ha lagu dhaqmo dhahay aad colaadanaysid, keliya aad ku colaadanaysid aayadahaas hala fuliya uu yidhi, aad ku nacaysid ood ku ceebaynaysid oo magacyo u bixinaysid, aayadaha Ilaahay waad jaxdisay macnaha. Walow haddaad doontid ba aad akhrisid macnaha, afkaad ka akhrinaysaa, ficilkana waa ka jaxdanaysaa, waa diidantahay macnaha. Jaxaduu biaayaati rabbihim, aayadaha rabbigoodii bay jaxdiyeen oy diideen, oy dhaqankoodii la marsiin waayey inay rumeeyaan bay diideen macnaha, waa raaci waayeen aayadaha Ilahay waay macnaha. Wa casow rusulahu, rususha Allahna way caasiyeen waaye. Oo rusul miyaa loo diray fara badan? Maya, hal rusul baa loo diray oo Huud baa loo diray. Laakiin maxaa loo yidhi marka rususha Allah bay caasiyeen? Maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi hal rasuul ninkii caasiya rususha dhan buu caasiyey. Maxaa yeelay Rususha isku shay bay wadeen, hal wax bay wadeen. Ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu bay kulligood wadeen macnaha. Saas darteed marka waxaa loo yidhi wacasow rusulahu, rususha Allah bay caasiyeen. Jamac baa laga dhigay, iyagoo Huud kaliya caasiye haddana. Marka hal rasuul ciddii caasisa rusushoo dhan bay caasisay. Qur-aankaad hal aayad ninkii beenisa qur-aanka dhan inuu beeniyo lamid yahay. Bal hal xaraf qur-aan ka mida ninkii diida oo jaxdiya oo beeniya wuxuu lamid yahay qur-aanka o dhan nin beeniyey ayaa laga soo qaadaya macnaha. Maxaa yeelay in la wada rumeeyaa la rabaa, rusushoo dhan in la wada rumeeyaa la rabaa. Hal rasuul ninkii beeniya marka kulligood inuu beeniyo waxba kama duwanaa. Rasuulkaas haddaad rumaysid waxaa lagaa soo qaaday rusushoo dhan inaad rumaysan tahay. Haddii la arko rususha qaar inaad diidan tahay, kaafir inaad tahay baa laga rumaynaya maana, lagaa rumaynaya macnaha. Oo moog tahay rususha Ilaahay waa in la wada rumeeyo macnaha. Laa nufariqu bayna axadin min rusulihi baa la rabaa. Caqiidadaas inuu qaata la rabaa qofka muslimka macnaha, kala saari maynaa la rabaa. Marka maadaama Nabillaahi Huud ay beeniyeen, rususha dhan bay beeniyeen. Watabacuu waxay raaceen baa la yidhi, waa shirkul itibaaci. Marka amra kulli jabbaarin caniidin, mid kastoo jabbaar ah oo moogtahay xadgudbo ah, daaquudka waay jabbaarka la sheegaya, caniidin haddana madax adag oo shareecada Ilaahay aan aqbalayn, yacni daaquud ayay raaceen way macnaha. Watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, jabbaar kasta amarkiisa ay raaceen, ee caniidin ee madax adag macnaha, dawaaqiid bay raaceen way marka macnaha. Qowmu Nuux markaan soo maraynayn waxaa la yidhi, Nabillahi Nuux wuxuu yidhi innahum casownii watabacuu waxay raaceen buu yidhi man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Nabillahi Huud markii laga hadlayay qoomkiisana maxaa la yidhi? Wacasow rusulahu watabacuu amra kulli jabbaarin caniidin. Marka ummadaha waxaa lagu haystay shirku lictiqaad iyo shirku litibaac baa lagu haystay macnaha. Shirku lictiqaad iyo shirku litibaac baa lagu haystay. Qowmu Nuux markaan soo maraynay wadda Suwaac, Yaquus, Yacuuq inay baryeen baa soo aragnay, iyo watabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu. Qoomkaana shirkul ictiqaadkooda iyagaa caddaystay, waxay yidhaahdeen wanadara maa kaana yacbudu aabaan, ma annaga aabayaal waxay caabudi jira ka tegayn. Dhinaca kalena waxaa la yidhi watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin caniidin bal. Marka ummadaha waxaa lagu haystay labadaa shirka ee laguma haysan Allah bay garan waayeen, laguma haysan macnaha. Hada wabillahi towfiiq.